Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waa jawaabaheennii koobkoobnaa iyo su-aalihiinnii. Su-aashan Caasha gabadh la yidhaah baa ka soo qortay Hargeysa. Waxay leedahay: annaga oo jamac dumara ah ama koox dumara cumrada ma tegi karnaa iyadoonu nala soconin maxramkayagii? Jawaabtu waxa weeye, ruuxa dumarka ah sida u wanaagsan marka ay xajka iyo cumrada iyo safarka tegayso waa inuu maxramkeedu la socdo. Sidaasaana culimada islaamku isku waafaqsan yihiin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam nin u yimid oo doonaya dagaalka inuu raaco oo u sheegay xaaskiisii inay xajka tegayso, wuxuu ihi: "Orod noqo oo xaaskaagii raac, dagaalka iskaga hadho, xaaskii la xaj." Taasina miisaanka uu maxramku leeyahay bay tilmaamaysa iyo nusu daliilo kaleba. Sidaa daraaddeed waad ku dadaali qofkii heli karaa inuu maxramka haysto. Haddii ay waayaan, jamac dumarana yihiin, culimada qaarkood qiil way uga dhigaan mar haddii fitno laga aami yahay, koox dumarana ay yihiin. Xanaan Cismaan Germany bay ka soo qortay. Waxay leedahay: ninkaygu waa xidhan yahay ilaa 7 sannadood, biil kama helo, rajana kama qabo, fasakh ma leeyahay? Jawaabtu waxa weeye, marka hore isku day inaad bal samirto, si kalena aada u maareyso xaajada, kuna degdegi mayna reerka dumintiisa. Hadday laakiin duruufi timaado oo aanad masaariif helin, isagiina mafquud uu yaho lala-yahay, waxaad u tegi doontaa goobaha ragga iyo dumarka xaajadooda lagu galo ee markaa masaajidada iyo maraakista ah ama santarada culimada Soomaalidu ay joogaan aqoonta shareecada u leh. Haddii kalena culimada kale ee muslimiinta, jaaliyadaha muslimiinta aad u tegi, halkaasaa dacwadda ka furi. Bal markaa go-aanka iyagaa yeelan doona insha Allah, maadaama arrimaha noocaasi daraasad ay u baahan yihiin. Mustafa Hargeysuu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: waxa dhacda imanka waxa la yidhaha buugga tacsida oo qofkii yimaada ciddaa laga dhintayba uu buug saxeexaya, ma sax baa? Maya, sax maha. Waa dhaqanka shisheeyaha iyo gaalada. Innaga waa duco loo duceeyey qofkan. Siduu nebigu ugu ducaynaya ugu saxsanina waxa weeye: isbir waxtasib, ina lilaahi maa akhad walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Sida xadiidka saxiixa ku sugan, waa in qofka la ydhaha samir, musiibadan kugu dhacdayna Ilaahay ajri ku weydiiso, Ilaahayna isagaale wixii uu qaatiyo wuxuu bixiyaba, wax walibana agtiisa waqti buu leeyahay. Tacsiyadeenna waa ereyada qiimaha badan. Bashiir Baran buu ka soo qoro. Waxa uu leeyahay: waxa dhacda marar markuu dhinto qofku waxyaabo loo gowraco, qoriqaadka, fidaha, axanka, waxyaabahaas oo dhan. Shareecadu maxay ka qabtaa? Jawaabtu waxa weeye, wakhtigii nebiga cidda dhimata waxba looma qali jirin. In wax la qalaana iyo geeriduna iskuma xidhna. Haddii sadaaqa la bixinayo waa sax, laakiin kuma xidhna wakhtiga fidaha iyo wakhtiga axanka midnaba. Marka Ilaahay wax loogu dhowaanayana Nebi Maxamed baa laga daydaa sala allahu calayhi wasalam. Sidaa daraaddeed fidaha habeenka saddexaad la qalaya la aaminsan yahay in qofka kaadida laga sii daynayo iyo axankan yeerliga ama sanadkiiba hal mara sax ma aha, bidcooyinkay noqonayaan. Laakiin sadaqa aan wakhti lahayn waa iyadu sax weeye oo goortii la doono la bixinayo. Axmed Hargeysuu ka soo qoro. Waxa uu leeyay: nin baa iga iibsaday shidaal isagoo caafimaad qaba, naftiisiibuu ku gubay intuu meelaha la tegay, miyaa la igu leeyahay? Intaa inooga muuqata su-aashaada, haddii arrintu ay tay laguguma laha. Qofkani kol haddii uu caafimaad qabo oo shidaalkaa uu kaa iibsaday, isaguna naftiisii uu sidaa ku sameeyey, dembigaa isagaa leh. Waa sidaa aad sheegtay haddii ay xaajadu tahay wey.
Ilaahay baan ka baryayaana inuna badbaadiya adduun iyo aakhiraba. Aadna waa u mahadsanti. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.